Gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay. Kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay. Kadib baan guursaduu leeyahay ayadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin ayadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iska leh. Bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawa dhan laga hadlayay ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri waa midii ugu foolxumayd waa. Ninkaasi runtii arrintiis waa culustahay, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weynayey, magaca ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waay. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh bal xuquuq ku leh buu gogoshiisii wasakheeyey, ayaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay. Haweenay aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh way kala duwan yihiin, zinadii baa kala culus, iyaduna culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma, macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtay oo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco. Qodobka kaleeta waxa weeyaan uurkan uu ka hadlayo ee ninku intuu qabay yimid, ilmahaasi alwaladu lilfiraash buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Haweenayda ninka qaba ee xaaska u tahay gogasha u tahay inta uu xadhiggiisu ku xidhan yahay waxay dhasho isagaa iska leh. Allaahumma inayna ka suuroobi karin mooye, sayna uga suuroobi karin maalan xilli aysan isaga u dhali karin bay kala maqnaayeen, xilli ayna caadadiiyo curfiga haweenaydu aysan muddada uur lahaan karayn ayay ilmaha ku dhashay. Caad ahaan suurtagal maaha markaasoo kale inay dhashay, waa ilmo zina waay. Laakiin marba hadduu ka suuroobi karo alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii islaanta qabay ee gogosha iska lahaa. Walilcaahiri alxajar buu nabi sal lla alay slam. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco. Laakiin maanta dhagaxii ma hayno. Ninkaasi ilaahay toobadda waa aqbalaa, laakiin dunuub waaweyn buu galay. Sida uga bixi karana ninkii walaalkiisa gogoshiisa uu fadareeyey oo halleeyey siduu uga xalaashan karo idinka ma sawiran kartaan? Yaa xaq bini aadan waaye, gurigiisii buu ka qaatay, gooshiisiina waa ka wasakheeyey. Intaad u tagto ma dhihi kartaa gogoshii baad yaan kaa wasakheeyey, raalli ahow yacafi?
War Soomaaliya wax kasta lama weydiiyo shiikyada. War isku xishooda shiikha. Bal waxaad la hor istaagaysaan inaad dembi ku jirtaan, waa is ogtihiin. Inaad dembi gasheen oo dembi kabaa'ir ku jirtaan waa is ogtihiine. Shiikha bal waxaad weydiinaysaan day. Lama yaabin arrintan horaan u arkay, lama yaabin, laakiin waxaan la fajacay cunug bay dhashay oo cunugii annagii aan isguursan oo ay caddadii u dhammaaneen baanu intaan howlgal samayno arrimo kala samaynay bay cunugii dhashay.
Cunugii maxaa ka sal? Qof walba waa ogyahay, qof walba oo islaamnimo ku dhashay waa ogyahay ninkaas uu gogoshiisa ku dhashay inuu cunuga leeyahay. Laakiin arrinkan kale lama yaabin. Waan arkay niman dhahayana goormaa lagu furayaa iyo goormaad ninkii soo kala tegaysaan iyo niman gabdho ku dhahaya waan arkay. Waxaan aqaanaa hadda min 2 sano oo dhow dhow, adi sanad iyo wax waan hubaa. Been markaa iska ilaaliyo, waa bilsoon, Ilaahay ka cabsado. Sanad iyo wax waan hubaa. Wuxuu sugayaa adi 2 sano oo dhow dhow iska dhow, wuxuu sugayaa naagtii inta uu ninku furayo, naagtii inta uu ninku furayo. Caruur ninkaas kala dhalay oo yaryar baa guriga joogta. Baamariskuu soo gadi, caanuhu usoo gadi, wax kastuu usoo gadi, adeeguu usoo gadi, raashinkuu soo gadi, wax kalena dan kale kama laha. Xalay misla hadashee? Xalay muxuu kugu yiri? Goormaa warqadii ku siinaya? Intaas su-aalahaas weydiiyaa gabadha. Bal dembiga maanta haddii ninkaas ay kala tagaan, ninkaas hadda dhowr sano reerkiisa ka maqan yahay, dhowr sano ma joogo meelahan afrikooyinkan uu iska jiray. Nintaasoo sano uu ninkaasi maqan yahay, ninkaas reerkan lama lug baxo. Alaabkeen, adeegkeen, shoobingkeen, balaayakeen, wax kasta waa keenaa guriga. Cuntada xataa marmar buu usoo doontaa. Laakiin waxaan la yaabay oo aan la yaabay, sheekada mucjisada igu noqotay waxaa waaye cunuga uun. Laakiin ninkaniba, naagtaniba ninkeedii u maqan yahay oo uu biilanayo, uu dibadda u jiro, saasoo kale u sameeya. Naago badan baan xataa arkay nimankoodii ama ha qabeen ama ha joogeen ama ha maqnaadeen, laakiin niman kale sugayaanoo laleeyahay ninkii ma isdagaasheen, ma isqabateen, maxaad ku dhahday, ma wada hadasheen, ma heshiiseen? Waxaas maxaa ku kalifay? Tu keligeeda oo ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaatee soo ma helaysaan? Way tan ba haddii lasoo furo waa garoob, haddii kalena dee waaba naag la qabo. Inta caddada ka baxasuu sugaya, intii kaluu sugaya. Maxaa waxaasina ku kalifay? Ragga Soomaaliyeed maxaa iimaan ka qaaday? Diinta xaggeyni ka aaday? Hadda ninkaani wuxuu ku leeyahay nin dhan baa naagtiis intaan kaxaystay oo ka furtay. Yaa dhibkaasoo dhanna naaguna qaar bay ku leeyihiin. Waayo marka ugu horeysa uniga waa lay qabaa, mar waanahay. Markuu arko inuu dalaq dalaq, war isdeji, reer baan leeyahay, meel baan degan. Haddii oo maxaan kuu sheego oo aysan rabin ninkan, walaalow kuma rabee iska kayfur. Si bal waa arrin fudud, walaalow kuma rabee iska kayfur. Laakiin adoo lagu qabo oo nin gurigiisa jooga oo nin marwadiisi ah oo nin dharkiisi ah oo maxaan kuu sheegay sawjadiisi ah oo xaaskiisi ah oo maro ninkaaga u adileen, mara Ilaahay isaga kindhig adiga ninkaage, inaad nin kala shukaansatid, inaad nin kala wadid, inaad la soo kulantid, inaad la hadashid, inaad dartii ku kala tagtaan, inuu caddadii aan kuu dhammaan ku guursado. Waan arkay kuwa caddadii aan u dhammaan ma lagu soo furay? Haa, goormaa lagu furay? Maalinta la fura guri diyaaris la galana waa arkay, waan arkay, waa usoo jooga. Guriga la diyaarsado, la guursado, meel la dejisto, gurigaas maxaa ka soo baxaya? Guri kalead soo dumis, maxaa guriga ka soo baxaya? Gurigaas maxaa ka soo baxaya? Ma la isweydiiyey su-aashaas? Waayo guri dhisan waa masaajid, waa meeqa dembi? Naag la qabaad sukaansat, guri islaama oo dhisan oo masaajid Ilaahay, beydkii Ilaahay baa dumisay, waa meeqa dembi? Wallaahi nimanka qaarkood waxay ku dhahayaan naagaha la qabaaba ugu wanaagsan, waa haan buuxda, haanta buuxdana haddii koob la darsado isma dhinto, lagama dareemayo, ayagaaba ugu wanaagsan, ma lagu qabaa, niman ku dhahayaa jira. War cabsidii xaggay diintii islaamka, ummadda islaamka ka aad? War ragga iyo dumarku waa halaysan yihiin. Waayo dumarkuna hadday istij dhihi lahaayeen halkaa iga joog, waxaas laguma dhicin. Raggana haddii maxaa kuu sheeg markay la dhaho waa lay qaba, uu ninka naagtu dhaho halkaas uu ka marla, dembiyadaanba lama galeen. Adduunkii waa gadoomay, wuu isbedelay. Waxaa lagu jiraa addoonyo guddoon. Su-aalahan adduunka dhan ay ka jiraan, caalamka dhan waxaan way haystaa. Waxaad sheikh waxaad ka weydiisid oo ka wareersid maba jirta. Waad ogtahay inaad khaldan tahay, inaad qalad ku jirtidna waad is ogtahay, adigana waa is ogtahay, Ilaahayna waa ku ogyahay, ummadda aad la gashay iyaduna waa ogtahay, iyada adiga isaguna waa is ogtihin, isagiyo iyaduna waa is ogtihin. Kuwa xataa waxaa maqlay iska soo fasakh ninka, iska soo fasakh ninka, anaa ku guursanayo, lacagta aad iskaga fasakhasidna anaa bixinayo. Waxaas qalad waayo. Cabsidii Ilaahay waa laga fogaaday, waa la fogaaday, aad ayaana loo fogaaday. Ilaahay laga boqo Soomaaliya, waxaana hala iska dhaafo guryaha la duminayo. Naag maad waayin, naag la qabo maxaad ka fiirin? Marka hore waaba la qabaa, nin baa qaba kayrkaaya, maxaad ka fiirin? Nin bayba sawjadiisa tahay, maxaad ka fiirin?
Adi midda kale, wixii aad nin ka fiirin lahayd ama nin aad u shukaansan lahayd guriga kuu dhex yaalla, maadaama aad leedahay nin kale kuguma fulla, ama dhaqaalaha ahaata ama si kale ahaata kuguma fulla aad leedahay, walaala, intaad iska furtid bannaankaas ka mar. Walaalow, kuma rabo, adaan ceeb u yeelin, adaan cay u yeelin, adaan wax kale u yeelin, walaalow, kuma raba, iska kay fasax. Simple, arrin fudud waayo. Kii marka dooqaaga marka caddadii kuu dhammaato guurso. Marka adaa choice kalaa iska furay, ninkaama furan, dembi qof kuma jiro, ama adigu dembi ku jiro ama adigu qof kale dembi ku jiro, laakiin waa laba dembi, laba dembi oo kabaa'ira waayo. Cabsida Ilaahayna iyo Ilaahay muslimnimada uu inaga dhigayna saas maaha. Gaaladu xataa markay nin leedahay nin kale ma aado oo aan diin haysan. War Ilaahay laga cabsado oo guryaha Islaamka lagu dhex jiro hala iska daayo. Guryaha Islaamka nimanka ka dhex qaraabanayo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada oo waxaan iska daayo, oo naag maydin waayin, oo Ilaahay cabsidiisu yo idinku yaraanin. Ilaahay ka baqa. Waayo waxaan anigu waa usoo taagnaa baan idin dhahay, waa usoo taagnaa. Naag laleeyahay anaa kaa bixinayo ee fasakha, ee ninka iska fasakha, iska fur. Naag laleeyahay ninka iska soo fur, anaa ku guursanaye, oo la biisho, oo hadda ninkeedii lala biisho, oo guri joogto, oo ilmaha caanaha iyo baamariska loola gado baan usoo taagnaa. Waxaas waa qalad aad ayay u weyntaa. Ilaahay laga baqo. Soomaaliya waxyaalahaasna sheekyada waa inay kasoo hadlaan, dadka ka wacyigeliyaan inay xaaraan tahay, nimanka ku socdaana inay dembi ku jiraan. Marka waa idin salaamaya. Naaga iyagoo la qabo wax shukaansanayona Ilaahay ka baqa, aad baa u badan tihiin. Nimanka saa samaynaya waxaa ka badan naagaha la qabo nimanka shukaansada, aad bay u badan yihiin. Ilaahay laga cabsado, dembi baa lagu jiraa kabaa'ira oo weyn. Cabsida Ilaahay marna ayaa laga tegin, Ilahay xasuustiisa marna ayaa laga tegin. Ninka haddaad nacdi toos iskaga fur, ninka haddaad nacdi toos iskaga fur, naagta haddaad nacdina toos iskaga fur. Marka dhammaantiin waa in salaamaya, sharaf iyo karaamo. Barnaamijka inoo fogeeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Haddaa rabtiin barnaamijyada inaan soo qaadano oo ka hadalnana, yaa la sii wadaaga saaxiibadin, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna waa idin salaamaya.